Magacaygu waa Cabdifataax Nuur Amiin. Waxaan ahay guddoomiyaha shirkadda halkan wadda dooxan Kalowle, biriishka Kalowle waa Subway. Xoogaa warbixina, waxaa maanta nala jooga xildhibaanadii guddigii biriishka iyo guddoomiyihii xaafadda ayaa iyaguna nala jooga. Biriishku waxa uu hadda socday muddo ilaa sanad iyo 8 bilooda. Waxyaaba dib u dhigaya waxaa ka mid ahaa, waxay ahayd hawl farsamo, may ahayn hawl dhaqaale iyo tu kaloo ma garanaysaa wax kale may ahayn. Ilahay idankiina dhamaystirkiisana waxaan ku tala jirnaa inuu dhammaan doono insha Allah inta ka horeysa roobka.
Biriishkan markaan idinka warramo, horta biriishkan waxaa odhan karaa mucjisu ahaa. Anigan Maxamuud Jaamac Qulaa ayuubaa biriishkan ku riyooday habeen in halkan biriish laga dhigo. Waxaa xusuusiyey nin waxaan ahay oday oo ka soo jeeda deegaankan, dadkii ka shidey ka xigay xaggaa ka xigay dooxan ee iskuulkaa yimid Ilays ayaa maalintaa soo rogmaday way ka reerkooda inay gaadhaan baa dhici weyday, dib bay Hargeysa ugu noqdeen. Fikirka horta ay ku dhashay kow taasay ahayd. Dabeetna arrinkaasoo iga guuxaya baan muddo ayaanu nimankan shirkaddan ee qoladan Subway ayaanu deedna sheekadan soo wada qaadno oon meesha isla egnay. Kaa biriishkii waxa u dhiman dushii iyo maristii baa u dhiman. Horumarkii deegaankan iyo jiidan inta biriishka iyo waddadaas ay soo baxayso baa ku xidhan. Maanta waxaan uga dan lahayn kormeerkan aan loogu timaadeen inay intaas ogaato. Biriishka sidii aanu horeba u sheegay uu ka dhawaajiyey injineerku ka dhawaajiyey, dadweynaha isku talagaleen unbaa dhammayn doona. Laakiin waxaanu ka codsanaynaa dowladdu inay dariiqa ah waa 1 kilomitir iyo 40, waa 1 kilomitir iyo bar baan filaya inay intaasi oo dadkii deganana ay diyaar u yihiin inay intaa nagala qayb qaataan.
Waxaanu ku sugannahay mid ka mid a xaafadaha degmada Gacmo Dheere oonu saaka kormeer ahayn, aniga iyo xildhibaan Sikaawi iyo wafdi kaloo Saamiya walaashay oo qurba jooga iyo wafdi kale wehelinayay. Runtii arrimaha cajiibka aan kala kulanay waxaa ka mid ahaa in biriishka Kilowle dhinaciisa galbeed biriish laga dhisiyo weyn, oo biriishkaasna iska kaashadeen deegaanka iyo khayr Allah siiye shirkadda Subway. Shirkadda Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Arrin waxay sameysay ugub ku ah guud ahaanba deegaanka Somaliland oo dhan, waxayna sameysay inay shirkaddaasi si volunteer oo tabarucaada ay usii bilowday dhismaha biriishkaas. Waxaan kaloo mahadnaqayaa oday Maxamuud Jaamac oo ka mid ahaa raggii abaabulay horumarka intaan leeg ee deegaankaasi oo go'doon ahaa muddooyinkii u dambeeyey. Muddo badan baan odhan karaa sida ka muuqata iminka inaanay isku kala gudbi karin magaalada iyo deegaankaasi xaraf. Waxaan leeyahay oday Maxamuud Jaamac iyo odayaasha kale ee deegaankaba iyagana Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Runtii dee horumarku waa intaas, waa iskaashiga weeyaan, inay bulshadii ay iskaashadaan dabeedna horumar ay gaadhaan. Annagaa farxad bay noo tahay ka degme ahaan maamulka cusub ee degmada Gacmo Dheere inaanu la kowsanay horumar ka bilaabmay oo ka bidhaamay guud ahaanba deegaanka ka koobantahay degmada Abaarso. Waanu ku faraxsannahay, waanu soo dhaweynaynaa. Waxaanan leenahay deegaanka degmada Gacmo Dheere horena waanu sheegay inuu ka duwanaan doono deegaanada kale ee dowladaha hoose ama degmooyinka caasimadda Hargeysa. Waxaan ugu baaqayaa ugu dambeyn deegaanadii ku baaqi markaa inay ka qayb qaataan contributionka horumarka bridgeka xagga laga bilaabay, inay deegaanadaasi wixii ay ku baaqeen ee ahayd inay kaga qayb qaataan ee horumarkaasi inay sida ugu dhaqsaha badan leh ay runtii uga qayb qaataan. Waayo bridgeka sidaynu arkayno iminkoo gebagabu ku dhow yahay, intii foundationkii waa la shubay hoose, layeradii sare ama lakabyadii sarena waa la dalaacay, keliya waxaa hadhay markaa intii sare in sagxaddii sare. Waanaanu gaadhsiin doonaa wadadaas iminka soo gelisa bridgeka mar haddii dadweynihii iyagoo ay qayb ka qaateen lixaad leh inay bridgeka ay dhisaan. Ka dowlad hoose ahaana anoo ku matelayaa magacii maamulka caasimadda Hargeysa, kolley xildhibaan Sikaabna uga dambeeyaa, laakiin baaqaan waanu gaadhsiin doonaa wadadaasna inay ku soo xidhmatay insha Allah.
Hadalka intiisii badneed waa la yidhi. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa shirkadda Subway maanta ku dhiirashada ay ku dhiiratay inay halkaa wax ka qabato oo runtii adkayd in lagu dhiirado. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa odayaasha deegaanka iyo deegaankaba inay iyaguna calooladaygay sameeyeen ay garteen inay samaysan karaan bridgekan oo runtii dee aad arkaysaan qiimihiisu intuu yahay. Way adag tahay in xataa dowladu haddii ay is yidhahdaan bridge sameeya dee ay ku adkaan lahayd in halkan dee bridge laga sameeyo. Runtii waa Ilaahay mahadii, bridgeka waa inoo dhammaaday. Waxaa inoo hadhay waa xaalxaalkaa yar ay sheegeen injineerada iyo shirkaddu. Waxaan jecelahay uun inaan ku booriyo dadka deegaankan ee marka hore wax ballan qaaday wixii ay wax ku harsan yihiin Inay sidaa ugu dhaqsaha badan leh ay dee iskaga soo dhameeyaan contributionkoogii. Waddadaa la sheegay ee isku xidhaysa Hargeysa iyo bridgekan, ka dowlad hoosaan anaguna waan ballan qaadanaa qaybtayda. Haddaad imika keentaan, anaguna aroortaan keenayna, anaa ballan qaadaya. Waxaan kaloon jecelahay uun inay waddadaana surveygeyga guddoomiye district engineerkaaga iyo qolada shirkadda iyo injineerada xaafadda iyo odayaashuna ay lasii sameeyo designkeyga iyo siday u marasay iyo, maxaan idhahdaaye, ku talagelkeygana la bilaabo, contributionkeygana la bilaabo.